Waxaa soo gabagaboobay bandhigga ugu weyn ee dalka lagu qabto, kaasi oo sanadkii labaad oo xiriir ah lagu qabanayay magaalada Muqdisho. Bandhiggan waxaa lagu magacaabaa Somali Business and Health Expo. Bangiyada ugu waaweyn dalka, isbitaallo, kuwa iibiya qalabyada isbitaalada, shirkado duulimaad iyo shirkado kale oo aada u badan ayaa bandhigga qayb ka ahaa. Bandhigga ganacsiga iyo caafimaadka Soomaaliyeed waxa uu si habsami leh u socday 3da iyo 4ta bisha Juun, iyadoo 8da bisha Juunna uu ahaa habeenkii lasoo ikhtitaamay ama markaasi lasoo xiray. Dib aan kuu celiyo. Labada maalin oo bandhigga uu socday waxaa la bixiyey bakhtinasiibyo qaali ah oo isugu jira telefoona iPhone ah, jeegabyo free ah iyo sidoo kale tigidhyo caalami ah. Waxaa xusid mudan in dhammaan isbitaalada iyo shirkadihii qaybta ka ahaa bandhigga ay sameeyeen qiimo dhimisyo ballaaran, iyadoo shacabkii halkaas yimidna ay aada uga faa'iidaysteen. Waxaa xusid mudan inta uu bandhigga socday in ay soo gaarayeen mas-uuliyiin dowladeed iyo marti sharaf kale, ayagoo halkaasina ka dukaamaystay labadii maalin oo uu socday bandhigga. Ugu dambeyn, habeenka 8da bisha Juun waxay ahayd habeen weyn oo lagu abaalmarinayay shirkadihii iyo isbitaaladii qeybta ka ahaa Somali Business and Health Expo. Dhammaan shirkadihii iyo isbitaaladii bandhigga qeybta ka ahaana habeenkaasi waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf, taasi oo ka turjumaysa sida wanaagsan ay qeybta ugu ahaayeen bandhigga Somali Business and Health Expo. Waxaa xusid mudan in habeenkaasi xafladda ay qeyb ka ahaayeen mas-uuliyiin sarsare oo dowladeed.